Aniga waa laigu sharfay, uma istaagin inaan khudbad dheer aan meeshan ka jeediyo. Waxaa sharaf ii ah inaan barnaamij lagu soo dhaweynayo safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyo Kenya, Maxamed Cali Americo, aan ku soo dhaweeyo magaalada Bristol, maadaama aan anigu ahay the chair of Somali Forum. Mudane, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaaw magaalada. Wax yar haddaan kaga sheegay magaalada Bristol, dadka Ingiriiska waxay dhahaan, haddaad rabtid inaad timaado meel ka mid ah waddankan, London waxaa ku xiga oo aad imaan kartaa magaalada Bristol. Marka sharaf gaar ayay leedahay taas. Waa magaalada labaad ee ugu dhaqaalaha badan waddankan Ingiriiska. Size ahaan magaalooyin badan oo ka weyn ayaa jira. Waxaa jira Birmingham, waxaa jira Manchester, Leeds, Newcastle iyo magaalooyin kale, laakiin magaalada Bristol waa magaalo economigeeda aada iyo aada u fiican yahay. Soomaali badan ayaa degan oo dhan ilaa tobaneeyo oo kun. Marka dhammaan anigoo magacooda ku hadlay waxaan ku leeyahay kusoo dhowo magaaladan, adiga iyo muxuu ahaa safarkii nabadda ee aad meel walba oo ka tirsan Soomaaliya aada kusoo martay, haddana aada Ingiriiska noogu timid. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaad safarkaas kusii baayeyso Hargeysa, Boorame iyo meel kasta oo Soomaaliya. Waa barnaamij aada iyo aada u fiican oo aan anigu dhihi karo waa mid ay Soomaalida isugu soo dhawaan karaan. Aada iyo aad ayaan kugu ammaanayaa. Midda kale oo aan raba safiirka inaan aada iyo aada ugu ammaana waxay tahay, waxaan jeclaan lahaa reer Bristol inay u istaagaan safiirka oo ay dhahaan "Thank you." Waad ogtihiin waxa uu u qabtay Soomaalida Kenya. Waxaan jeclahaa inay istaagtaan oo dhahdaan "Thank you, thank you, safiir."
Waxa weeye Maxamed Cali Americo, haddaan xoogaa dib ugu laabto, nin shaqo badan qabtay oo markuu Kenya joogay ummadda Soomaaliyeed ee caan ka noqday oo famous. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, ugu celcelinayaa. Kolley Soomaali meel kastoo ay joogto magacaaga iyo muuqaalkaagaba kor bay ka taqaanaa. Dad badanoo aan ku arag baa hambalyadaas iyo mahaddaas ku haya. Soo dhowo baan ku leenahay. Sidoo kaleeto Bristol dadkeedu way ku sugayeen, waxa weeye taageeray ku hayaan, walaaltinimay ku hayaan. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mudane iyo marwooyin, dadka meesha isugu yimi waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa xafladan quruxda badan dadkii soo abaabulay ee juhdiga badan geliyey, iyagana waan salaamayaa. Intaa haddaan ka gudbo, halkan waxaynu caawa ku soo dhaweyneynaa safiirkii hore Maxamed Cali Americo. London baan uga imi anigu, waxaan ka socdaa jaaliyadda Khaatumo State of Somalia. Aqoon aanu leeyahay uma imana, waxqabadkiisii aan tiifiyada ka daawanayey iyo wadani jacaylkiisii iyo dad jacaylkiisii iyo wuxuu qabanayay ayaan ugu imi. Tiifiyadaas unbaan ka daawadoo ka bartay. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Maxamed Cali Nuur Americo, qorax soo baxday miyaa sacaba lagu qarin karaa? Waa maya. Waxaa la qarin kara ma tihid. Nin ummadda Islaamka meelay joogtaba isugu mid ahaa, nin dadaalay, nin dadkiisa juhdi badan geliyey xeryaha qaxootiga Kenya. Tiifiyadaasaan kaa daawanayo adduunka. Haddii adoo kale la heli lahaa, waxbaa Soomaaliya waxuunbay noqon lahayd. Waxaanse ku leeyahay, nabaddii aad ku maraysay dhulku koonfur oo keliya maaha, Maxamed, gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee reer Khaatumo kaarbedarada kuu yaal, faras baanu ku siinaynaa, halkaa noogu kaalay, saasaanu kaarbedarada kuugu goglaynaa iyo calankaa buluugga aanu ku dhimanno oo aanu ku dagaalanno, aanu weligaya xambaarsannahay, kaasaanu xambaarsannaho habeen iyo maalin sidnaa.
Ku dhashay mudayga maqnayd, maanta waan helayay, Muqdishaan u Anna waa ku maqsuudayey, mahad Ilaahay waaye, bisinka ma lehe oo kugu bislaaye. Anna waa ku maqsuudaye, mahad Ilaahay waaye. Muddadii dheereed oo ka maqnaaye, mayadii malaygii Muqdisho tagaye. Muddadii dheereed oo ka maqnaaye, mayadii malaygii Muqdisho tagaye. Holwadaa ku hiloobaye, bartiyaan ku dhashay, Boondheera bakaaray, baabakiin agtiise. Holwadaa ku hiloobaye, bartiyaan ku dhashay, Boondheera bakaaray, baabakiin agtiise. Ila baashaaley barbaaray, barxadii baarlamaanka ku bogsooday, bishaara waaye bilicdii Muqdisho. Ila baashaaley barbaaray, barxadii baarlamaanka ku bogsooday, bishaara waaye bilicdii Muqdisho. Muddadii dheereed oo ka maqnaaye, mayadii malaygii Muqdisho tagaye. Muddadii dheereed oo ka maqnaaye, mayadii malaygii Muqdisho tagaye. Muddadii dheereed oo ka maqnaaye, mayadii malaygii Muqdisho tagaye. Muddadii dheereed oo ka maqnaaye, mayadii malaygii Muqdisho tagaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halka uga mahadnaqayaa dadkii sida hanaanka, hufnaanka iyo habsamida leh u soo abaabulay xafladan daaran soo dhoweynta ambasadorkeennii hore. Waxaan filayaa hadal badan hadalnimo buuxsho. Aniga waxaa la igu sharfay inaan ku hadlo magaca dhaqanka Soomaaliyeed. Sida wada ogsoonnahayna, Soomaalida markii qofku ka soo jeego qoys dhaqan, cid walba ayuu matalaa. Marka waxaan leenahay ambasadorkeennii hore, soo dhowo ambasadore, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad kugu filan daliil sida lagu soo dhoweeyey, dadkaaguna kugu heelan yahay meel kastoo aad tagtid. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga nin dhalinyarahaan ahay, reer Bristol waa ay taqaaniin. Haddana arrinkan waa laysku kusoo kadiyey, laakiin kolley wixii Ilaahay yidhaahaan wax ka dhaha oo Ilaahay siiyo. Horta waxaa mahad gaara leh Allihiina abuurtay oo caqligan iyo waxaan dhan oo ku kala garanna siiyey. Waxaan kaloo mahad bogaadin usoo jeedinaa ragga soo qabanqaabiyey xafladan, dumar iyo ragba. Waxaan kaloon aad u salaamaa fanaaniinta iyo dadka London nooga yimideen. Aad baa u salaamantihiin. Fanaaniinta ugu weyn tahay aan heesaheeda jeclahay. Kadib walaalkay Maxamed Cali America waa la wada yaqaanaa kolley. Aniga Cali Americana waa deganaa xaafadda oo aabihiisan magaciisa xataa haysana, asaga iska dhaafe. Nin waxqabadkiisana dee hadda laga sheekeynayo kolley ma ahan oo waad wada garanaysaanoo ilaa qaxootigii iyo wixii dadkii ugu horreeyena way dheheen. Dee waktina kolley war waa iga buuxa, laakiin waktiga waa yaryahan jecla. Aniga nin oo war badanaan ahay, laakiin insha Allah tacaala waa soo gabagabaynaa. Maxamed Cali America, waxaan ku leeyahay Bristol kusoo dhawow, waanan ku heelannahay. Kolleyna Qaatumo si fiican meeshaan uga hadashay, meelihii ay tag ku tirina waa tegi doontaa haddii waa la yidhaha. Ummadda waa war cajiib oo annaga dhanna wada kiciyey. Waa Qaatumona waa dadka keliya oo Soomaaliya oo u taagan inay Soomaali midowdo, iyaga iyo dad kaloo badanba oo meel walba degan. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, kasoo qaybgalkaagana aad uu mahadsan yahay.
Anigana laftirkeyga ma isku mahad celiya mase lama ogolo? Waa mahadsantiin.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, dadkeedana dad aan ku kalsoonahay oo wada sharaf leh waaye. Waxaana lagu soo dhoweeyey ambashadoorihii hore Maxamed Nuur Cali America. Saas daraaddeed sharafta iyo dadnimada iyo soomaalinimada aada u muujiseen waad ku faraxsan tihiin. Adiga ninkaanu waxaa og tihiin kulligiinba inuu Soomaaliya ku soo wareegay, inuu Soomaaliya ku soo wareegay, laakiin gabadhii Khaatumo, Maxamedow, inaa u aqbashaan rabaa Khaatumo inaa Soomaali waaya kuwaas. Bacdamaan ognahay inay si soomaalinimo ah oo dadnimo ah inaynan oggolayn kala go' iyo soomaalinimo inay isugu hal tahay. Adigana Maxamed Cali America tahaye, Soomaaliya o dhan waa ku soo wareegtay, Soomaaliya o dhan waa ku soo wareegtay. Waxaan jeclaalahay inaad mar meeshaas iyadana aad tagto. Waxaa jira waan aqaan dadkaas waa ku soo dhoweynayaan, annagana waa isku hubnaa. Adigana dadkaasu dad Soomaaliyeed waaye, adigana nin Soomaaliyeedaa tahay. Haddaad Soomaali ahayn, ilaa dacal ilaa dakad waa tagtay meel walba, adiga oo Soomaali ku hadlaaya oo af Raxaweyn ku hadlaaya xataa waa la arka. Marka Raxaweyntu waa Soomaali walaalkeen waaye, laakiin luqadooday jecel yihiin, luqadooda xur waaye, dadka luqadooday jecel yihiin. Marka waxaan yacni aan ku dari lahaa hadalkaygaas kaftanka ah in Khaatuma la tago, Khaatuma la tago. Waa ku adkaysana aniga, maxaa jira dadkaas waa aqaanaa, soomaalinimaday rabaan, kala go' ma ogola. Kala go'na waata Soomaaliya wax walba dadka dhibaata uga timid. Marka waxaan leeyahay sidaas Ilaahay adigana ha kugu duwo dadka Bristolna. Aniga hadalka waa badiyey, waa ku mahadsan tihiin, waana ku faraxsannahay. Dad badan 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 oon aan jeclahay oo aniga aabbayaashood aan la jooga oo la jiri jiraa jooga, waana ku mahadsan yihiin. Salaamullahi calayka waraxmatullahi wabarakaatu.
Samaalo qofsanaysankaygii lay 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 baxdii Maryanay samaydooda muuqale. Oho, subaxdii Maryanay samaydooda muuqale. Intay qabatay milicdii milicdii maari qurwida iyo asal midabkii midabkii asal midabkii yeeshee. Waxaana munadeeniyo milicsiga ilqabadka leedahay. Waxaana munadeeniyo milicsiga ilqabadka leedahay. Manay futuro fiqida mikifaqaya mafaya naftumo xubo ah oyda naftumo xubo oyda. Waxaana munadeeniyo milicsiga ilqabadka leedahay. Waxaana munadeeniyo milicsiga ilqabadka leedahay. Amaana waada mudate kii aan ku dhedhaba kumo xubo oyda adaa caliyaho oydaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, sacaadata safiir, safiirka hore Maxamed Cali Americo, marka soo dhawo walaalkayga, masha Allah. Waxaan weliba aada ugu faraxsanahay inaa caawa inta kula kulma Maxamed oo igu dambeysay 92-dii, ilaa waqtigaas ma arkin. Marka aniga farxad weyn ay tahay, aada u weyn. Marka haddii aan usoo noqdo xafladda xaggeeda, ya hey, war badanaa la yiri maaragtay, nin yar waa hadlay, nin weyn waa hadlay, nin dhexna waa hadlay. Marka wax ii haraba meesha ma yaalla, laakiin waxaan ku dari karaa, bikee macallin war ma waayo, maogtahay. Waxaan ku dari karaa maaragtay, alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiis ah inuu marka hore na soo sharfo Maxamed Cali oo tuurkan oo ku maraa Yurub lafteedii. Aniga waxaa ugu maqaalin oo Holland ka yimid, laakiin marka hore waxaan u haystaa in anaga u horeyna Bristol haddaan nahay.
In aan soo dhaweyno walaalahayna London, insha Allah axaddaa lii sheegay, insha Allah iyaguna habeenkiisna soo gelayso meeshiina. Idinkana waxaan idinka leeyahay, maaragtay, congratulations. Haddii marka aan in yar ka dhaho, of course Maxamed Cali waa idiin sheegay muddo dheeraa sukeena dambeysay, laakiin waxaa jira adduunkan hadda casriga hal xaafad oo noqday wax walba, activitieskiisii, shaqadiisii, wixiisii waa la wada soconay. Dad badan oo halkan soo istaagana way ka dhawaajiyeen. Aniga waxaan ku daraa oo keliya run ay sheegeen, si Ilaahay ka cabsihay Maxamed uga hadleen, waana Ilaahay mahadiis. Abaayada Qaatumo, sida adeerkay dhahay, xataa adeer Muday oo dhahay, aniga asaga anaga dhaqankeenna wuxuu yahay ratiga weyn meesha maro, ratiga yar waa maraa. Waxaan ku leeyahay Maxamed, aniga laftirkayga waxaan is leeyahay hadallo qurux badan ee ku hadashay, inkastay siyaasad Soomaalida dhib badan tahay. Maxamedna Allah u fududeeya meeshaas tegitaankeeda, very difficult. Waxaa kaloo aad yani mataqaanaa farxad weyn ah wiilkii meeshaan kow ka hadlay, walaalkay Cabdul, oo weliba nin cusub mataqaana hadda aan u dooranay ah inuu Bristol dhalinyaradeedii odayaasheeda isku hogaamiyo. And Cabdul, I congratulate for you this positionka maarata qabatay, aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaa soo haray fanaaniinta oo Fawziyo iyo Karama. Karama, I used to like, waxaan jeclaan jiray Xabiibi heesta way qaada. Marka haddana insha Allah anaa maamada tifoos u ahay, haddana xaaskan tifoos u noqday. Marka it's a good status. It's good, eh? That's really fantastic. I hope aad ku mahadsantihiin. Markii aa idin wareerin, maaragtay, rag badan iyo dad badan warkii u haray hore aynu ku sheegay, warka badankiisii horaa loo yiri, laakiin waxaan ku celcelinaa mar kasto. Waxaa really I'm very delighted inaan arko Maxamed mar labaad soo nool oo walaalkay ag joogo, iyo asxaabtii la timiday, iyo wixii London ka yimiday, iyo wixii Birmingham ka yimiday, iyo wixii gobollada ka yimiday. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in safiirkeenu hore ee annaga aan horena u ogeyn sida uu dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaartay waxqabadka iyo wuxuu qabtay, kii qaxooti ku jooga iyo kii dhibaato ay kaga dhacdaba midug ninka u gurmanaya mar walba inuu ahaa Safiir Maxamed Cali America. Soo dhawow ayaan ku leenahay, anoo ku hadlaya magaca haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK. Caawa reer Bristol ma aan iloobi karno quruxda iyo sharafta ay nagu casumeen dhalinyarada, maxay dadka jooga ee ah siyaasiyiinta, guddoomiyaha jaaliyadda Geedow oo ugu horeeyo Macow, adeer Macow oo nagu soo casumay, oo odayaasha guurtada dhaqanka ah oo aan la iloobi karin, dhammaan gabdhihii soo qaban qaabiyey, dhalinyaradii, lama soo koobi kara caawa farxadeyni, dadka soo abaabula xafladan quruxda badan, fanaaniinta Fawsiifanka iyo odageeda Karaama, lama soo koobi karo. Caawa waxaa farxad ii ah socdaalka nabadeed oo noogu yimid safiirkeenna. Waxaan aada ugu faraxsannahay safiirka inuu shacabka Soomaaliyeed ilaa Yurubna uu soo maray, haddana Maraykan iyo dee Booramana waa laga dhawaajiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Run ahaantii waxaa sharaf iyo qadarin ii ah, anoo ka mid a odayaasha Bristol ku nool, inaan caawa nasiib u yeesho inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu soo dhoweynayo Danjire Maxamed Cali Americo. Waxaa ila tahay qof walbaba waa qiimeyn karaa waddan aan waddankaaga ahayn, iyadoo 25 sano dalkeenna xaaladiisa aad ka warqabtaan, jaaliyaddeenna oo jaaliyad ballaaran ah oo ilan dal deris ah noo ah, wax u qabadkeeda inaysan wax sahlan ahayn. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, qofka dadkiisa wax u qabta ee waajibkiisa sidii loo saaray u guta, Ilaahay xaggiisana abaal buu ku leeyahay. Dadkuna waa markhaati in dadaalkaagii ay kugu soo dhoweynayaan caawa. Marka waxaa kaloo aan qadarinayaa socdaalka nabadda. Run ahaantii Markii caawa waa beri heesahan ay qaadahayeen yaan fiirinayay, dadkoo dhan waa soo istaageen halkan, waa is ilaaween, qof walba waa ciyaaraya. Ciyaartaas iyada ah iyo qiiradaa ku qabanayso waxaa meesha ka muuqata inaan dalkeennii iyo dhaqankeennii aanu hamuun u qabno, soo ma? Haddii dalkeennii iyo muxuuha dhaqankeennii aan hamuun u qabno, waa in caawa goobta laga bilaabaa. Qof waliba waa inuu nabadda ku soo dabaalaa. Waxaan idiin caddaynayaa, nabad haddaanay jirin ma jirayso caano, ma jiraayo dal, ma jiraayo dhaqan, ma jiraayo qof. Danjiraha caawa nala jooga, laakiin ogaada, qof wal oo Soomaali ah oo dal ajnabi ah ku nool wuxuu yahay danjiro dalkiisa uu yahay iyo dadkiisa. Laakiin kan Maxamed Cali Americo iyo danjiraha kale waa xil laysu dhiibo, laakiin xil muqadasa waxa waaye qof walboo Soomaali ah markaad jaaliyadaha kale waddankan aad joogtid, adiga waxaad tahay tamthiil, tusaale dhaqanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Marka in qof waliba uu u joogsado ayaan aniga soo jeedinaya. Mudan danjire, aniga waxaan ka mid ahay dadka nabadda u jooga, waanan aaminsanahay dad badan ama halkan ha joogaan ama meel kale ha joogaane inay diyaar u yihiin inay nabadda u istaagaan oo nabadda u shaqeeyaan. Waayo annagaa maanta agoon ah, dadkeennii baa ku baaba'aya. Waa la soo maray dhul kuleela ah, annaga maanta waxaan joognaa dhul qabooba ah. Waxaa la soo maray dhul lama degaan ah. Soomaalida waxaan filayaa wax u haray maanta ma jiraan. Waxa u haray keliya waxa waaye inay tooba keenaan oo ay nabaddii dib ugu noqdaan. Marka Maxamed Cali Americo, danjire Maxamed Cali Americo iyo inta nabadda u istaagtay taariikhda un sheegi doonta. Haddii taariikhda ay sheegi weysana, de Ilaahay buu abaalkiina jiraa. Marka aniga waxaan aad u ayidayaa in nabadda laga shaqeeyo, ciddii nabadda waddo oo danjiraha ugu horeeyana in gacan lagu siiyo. Aniga diyaaraana.
Marka horeyse waxaan soo salaamay, aan soo dhaweynaya martida sharafta leh noo imaaday. Marka xigtan waxaan salaamayaa yacni heer Bristol iyo wixii gobollada meel kasta nooga imaaday, iyadana martida kaleento waa salaamantihiin. Heer Bristol dad badan oo wadaniyaa ku jira, annaga inta badan wadaniyaan nahay, laakiin waxaa looda ninkii wada ninkii ceel gey lahaa la rabaa. Nin ceel la geeyo, madax dad xukunto hagaajiso Allaha noo saaro. Hadda saa waxaan haysana, waxaad noo cadceedda noo soo baxaysa, waxaan arkaa inuu yahay Maxamed Cali America waqtigan xaadirka ah. Intii horena waa dadaaleen. Mar kastana waan ku taageernaa, maxaa yeelay aniga habeenkii aad xerada qaxootiga ku ilmeynaysa aadaya anigu emotional aan u noqday, because qof nin madaxa aho marka dadkiisii dhibaataysan intuu arkay asagana emotional noqday, annagana emotional. Xataa hadda gabadha markay hadlaysa aad ba emotional noqday. Annaga dad wadankiisii u baahan, dadkiisii u baahanaan nahay, nabadda jecelaan nahay. Marka insha Allah wadanka dadkeena nabadda Allah ku soo dugo. Inaan bad ku dhammaano, beri ku dhammaano dhibkeeday leedahay. Inaan tariinka dad isku dhigo aan leenahay dhibkeeday leedahay. Waxaa Ilaahay ka baryaya yacni inay madaxdeena, dadkeena ee hogaaminaya ay fahmaan danta dadkooda, aysan ka istaagaan danta gaara ay leeyihiin, because ma fiicna dadkaada dantiisa haddaadan fiirinin. Maalin kas dan gaar qof ayaa dhibka keenaya. Maan haddii danta hal dhinac laga arko, waxaan arkaa inaan nabad mar hore gaari lahayn. Waxna nooma tarayso inta xagga hebel degan yahay, xagga magaciisa gobol hebel iyo Somaliland iyo maxaa la dhahay Puntland iyo Jubbaland iyo Landland. Soomaali Soomaali waayo, Soomaali geeska gees, maxaan Raas Kaambooni iyo Raas Caseer Soomaali baa leh. Ya Soomaali waa Soomaali. Insha Allah waxaan jeclaa Soomaali oo isku mid eh sidaan oo yacni soo aragnay ee ilmaha hadda meesha carruurteen aysan helin wadan nabad xur aan ku nooleen. Xurnimadii Ilaahay ha noo soo celiyo. Xur waanahay, laakiin xur weli mani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gasha munaasabadan maanta aad iyo aad aan ugu mahad celihaynaa meel kasta ay nooga yimideen, iyadoo ay nala joogaan guddoomiyihii guddiga haweenka qaranka Soomaaliyeed Nadiifa oo loo yaqaano Ubax Horyar. Marka waxaan leenahay welcome to Bristol. Waxaa kaloon marti noo ah ambaashadoorkeynii hore ee Soomaaliya Maxamed Cali America oo aad wada ogtihiin, howlqabadkiisana aan ognahay oon aan isu sheegayno, cid walba ay halkan ka caddaysay maanta.
Waxaan leenahay mudan ambassador, waxaan rabaa inaan kuu sheego magaaladan waxaa tahay herogeedii, laakiin waa ku sharxa sababtaa u tahay. Magaaladan waxaa soo booqday madax fara badan oo adiga kaa horreysay oo gaaraya ilaa iyo dhowr, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee boosta isgaarsiinta, oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed oo laba jeer yimiday, oo uu ka mid yahay Xasan Macalin xildhibaanka, oo uu ka mid yahay Gafow, Generaal Gafow, oo uu ka mid yahay safiirkii hore ee Ingiriiska Sambalolshe. Intaasoo dhan wuxuu yidhi moogtahay ciddoo dhan maad cad dheer tihiin ya ceebaadna meertay Cabdallo. Marka waxaan kaa rabaa maanta Bristol ceeb ayay meertay. Ceebtaad meertay maanta waxaa ka mid ah intaasoo dhan waxaad dheer tahay magaalada Bristol ayaad waxaad kasoo degtay laboorkeeda. Marka waxaan ku leenahay waad aad iyo aadaan kaaga mahad celihaynaa qiimaha iyo sharafta aad mataqaanaa muxuu ahay aadna siisay iyo sidii aad noo qadirisay iyo sidii codsigayna aad u yeeshay. Aadaan kaaga mahad celihaynaa. Waxqabadkaaga leesma weydiinaayo, waan la wada soconaa TV-ga waxyaabaha aad qabatay waagii aad joogta Kenya, adigoo booqanaya xeraha Dhadhaab iyo mataqaanaa muxuu ahay Kenya markii hadda oo ka jiraba mataqaanaa raafka oo saad ummadda u gargaaraysay waa ognahay, saa ugu dalaysay waan ognahay, saad xabsiyada u booqaysana waan fiirsanayna waan daawanaynay. Waxaan rabnaa marka mudan ambassador inaan kugu soo dhaweyno maanta magaalada Bristol, aadna noqotay herogii ugu horreeyey ee qaranka Soomaaliyeed ka socda. Dee ambassador haddaa tahay, ambassador haddaa tahayna weligaa waa ahaa haysaa hal maray ku yirti oo ambassadorka hore keliya maaha. Waxaan ku leenahay marka thank you, score aad dhigtay maanta, wixii kaa dambayna saasaan ugu sugaynaa. Nimaan Bristol ka soo degin mugdamba la soo dhawey ma filaabo. Marka aad iyo aadaan kaaga mahad celihaynaa qiimaha iyo sharafta aad noo yeeshay, waadna ku mahadsan tahay xafladdan aad maanta kasoo aad noogu timiday. Waana kugu soo dhaweynayaa anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Bristol, laakiin oo joogo saaxiibkay Cabdul oo ah Somali Forum loo doorta asigana oo ninkii iga mas-uulsanaa ahaa asigana. Waxaan jeclaan lahayn caawa inuu maayarka noo fadhiyo, laakiin waqtiga oo gaaban awgeed iyadoo casuumaadii weliba loo diray waa aad aan uga xunnahay inay waqtiga oo nagu naqday kadis. Waan kaaga mataqaanaa ka cudur daaranaynaa iyadana, aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaynaa. Haddana waxaan sheegay ma aqaan oo jaaliyadii Bristol dhan way ku wada ammaanay, qofku caayaysa waa la la'yahay, in qof wax kaa sheegta waa rabnay. Waxaan rabaa marka inaan hal xabo kusoo gabagabeeyo. Waxaan leenahay marka Maxamedow, musbaax lageey, Maxamedow musbaax mugdi lageeyayaad cawada, Maxamedow muqtaa aad u muuqataa, musbaax mugdi lageeyayaad Maxamedow u muuqataa. Musbaaxda, musbaax dadka ma fahmi karaan. Musbaaxda waxaa la dhahaa luulka camal waay, gabdhahan fasira. Marka fayrus markii mugdi la dhigo maxaad dareemaysin? Iftiin dheer mo. Maxamed maanta madaxdii kale uu ka iftiin badan yahay, sababtaa Bristol buu ka soo tegey. Mudane Maxamed marka musbaax mugdi lageeyayaad cawada Maxamed oo u muuqata, musbaax mugdi lageeyayaad Maxamed oo u muuqata, musbaax mugdi lageeyayaad Maxamed oo u muuqata. Kulli calaa taala insha Allahu tacaala mar kale aan ku sugaynaa iyo mar tiro badan socdaalkaaga nabaddana aad iyo aad aan usoo dhawaynaynaa. Haddana waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo mikrofonka. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Bristol oo maanta sida wanaagsan igu soo dhaweysay airportka Bristol iyo caawa halkaa joogtaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wariyaasha fanaaniinta ka yimid London. Kulli magacyadooda ma sheegi karo, laakiin aad baa mahadsantihiin idin kasta. Waxaan rabaa inaan sida la sheegay, aniga safarkeyga wuxuu ahaa safar oo aan ugu magac daray safarkii nabadda. Waxaan soo maray meelo badan, hadda ugu dambeysay oo aan ka imid waddanka Holland. Ka hor waxaa safar dheer, saad maqasheen ama ogtihiin, ka soo maray waddanka Soomaaliya gudihiisa.
Markii shaqada xilkii aan wareejiyey kadib ayaan safarkaas inaan aado go'aansaday. Wax kale ma ahayn, wax kale ma ahayn, waxay ahayd Soomaaliya markii laga sheegayo TV-yada iyo lagu soo qorayo websayada, wax fiican lagama sheego, dhib iyo dagaal iyo ayaa la sheegay keliya. Taas macnaheeda ma aha dhib ma jiro, macnaheeda ma aha dagaalka ma jiro, laakiin dad ayaa ku nool, dad ayaa mataqaanaa is abaabulay, dad ayaa wax qabsaday. Waxyaa idinkaga sheegaa safarkeygii. Waxaan ka bilaabay Xamar Cadde. Howlaag ma laha. Xamar waa ogtihiin, magaaladaha Soomaaliya sidii hore ma aha, dib ayaa loo dhisay. Diaspora way soo laabteen, weliba aan dhahay reer UK u badan yihiin. Waxaa arkaysaa magaalada Muqdisho oo ay ka socoto dhismo fara badan, ganacsadii oo mataqaanaa bilaabay inay dhisaan magaalada, dadkii gudaha joogay, kuwa dibadda joogay oo iyagana dhismo bilaabay. Meelaha la isugu yimaado aada mataqaanaa dadka ay u yimaadaan. Meel la isugu yimaado waxaa ka mid ah Lido. Qofka Xamar taga hadduuna Lido tegin, Xamar ma tegin. Xamar waxaan kusoo arkay, aniga galbiyahan tegi jiray, dad waxaan arkay waayeel ah oo waaweyn, oo maalin waxaa xasuustaa islaan waayeel ah iyadoo xeebta, qofki yaqaana yaqaana Baar Lido meesha la dhihi jiray horteeda, iyadoo fadhiistay oo biyaha lugaha ugu jiraan. Waxaan ku qiyaasaa maybe 7 years, 7 5 years ay jirtay. Wiilkeeda aan garanaya ala joogay, wuxuu dhahay wiik hore aan ka imaanay dibadda. Waa ka fadhiistay, waa wareystay, waxay u dhahday maalin kasto waa imaadaa, inta imaadaa. Waxay tiri 15 years ayaan dibadda jiray, hadda laakiin waxay tiri caafimaad ayaan helay. Marka waddankeena Ilaahay nabad noogu dhigo. Dadka mataqaanaa gaar ahaan oo mataqaana waayeelka ah, qabowga iyo ogtiin iyo isolationka iyo ma fiicna. Marka waddanka hadduu soo fiicnaadana way laaban doonaan insha Allah tacaala. Meesha waxaa fadhiyo, waa iloob inaa sheegay ahayd, odaygaas geeska fadhiya, Sheekha Mudey, abtigay waa aniga. Waxaa sharaf iya abtigay meesha joogo maanta joogo oo caawa igu soo dhaway meeshan oo London iga imaaday. Marka sharaf bay ii tahay. Xamar markaan ka tegay waxaa aaday Kismaayo. Maxaa la Kismaayo iyo Kisamia iyo Karbunada. Kismaayaan tegay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka Jubbaland oo maasha Allah si fiican ii soo dhaweeyey. Waxaan joogay 3 maalmood. Ayadana sidaas oo kale an meelaha markaan tago waxaan jeclahay inaan wax sawiro oo xaafadaha aan lugeeyo oo meelaha sidaa ka cabo. Meel aan tegay banaanka Kismaayo ahayd oo dooxa ahayd oo aad u qurux badan, aad baan ugu soo farxay. Waxaa israacnay qolooyin saaxiibo nahay. Quruxda markaa arkay, mataqaanaa cagaarka iyo caraguduudka iyo mataqaanaa rooba markaa da-ay, xoogaa da-ay, waxaa is leedahay waxaan aan leenahay qurux badan maxaa isku haysanaa? Marka wadankii in loo laabto way fiican tahay. Kadib waxaan tegay oo aan aaday Baydhabo Janay. Xogaar waa soo bartay afmaameel, laakiin waa iloobay. Baydhabo saasoo kale maasha Allah waa u mahad celinahay sidoo kale iyadana maamulka Koonfur Galbeed oo si fiican ii soo dhaweeyey. Maalmihii aan tegey meelo badan aan ka tegey. Magaalada banaankeeda waa tegey, meel la dhaho Maayafulka. Sidoo kale markaa meel buura aad istaagtid oo aad saas u fiirisid buuraha iyo markaa aragtid iyo cagaarka iyo waxaad leedahay meeshaan quruxda keliya maxaa waaye, maxay tahay? Kabacdi waan baxay, waxaan tegey Garowe.
Puntland. Ayadana aad ugu mahad celinaa maamulka Puntland oo si fiican ii soo dhaweeyey. Garowe waxaan joogay maalmo badan, magaaladan kusoo wareegay. Habeenkii mataqaanaa amniga aada u fiicnaa oo ilaa iyo 6 saac ayaan arkay oo la soconayo. Shopping baa ka sameeyay, xataa waxbaa kasoo iibsaday. Aniga active waxaan ku ahay social media, waxbaan sawiraa soo geliya social media oo dadka see u arkaan, gaar ahaan kuwa dibadda jooga. Dukaana waxaa jiray waan tagay habeen oo aan kasoo iibsaday, waxaan kasoo iibsaday cimaamad iyo macawis. Garowe waxaan ka qaatay gaari, waxaan drive gelay ilaa iyo waxaan tegay Boosaaso, dhex sii maray oo tuulooyin sii istaagay, Qardhaa istaagay, waan la quraacday boqorka. Kadib waxaan tagay Boosaaso oo aan iyadana maalin joogay. Waxaan soo booqday xero meel ay ku jireen dad oo qaxooti ah oo Yemeniin ah. Marka reer Boosaaso iyo maamulka Puntland ba aad baa ugu mahad celisay siday dadkaas masaakiinta ah oo qaxootiga ah Yemeniinta ah usoo dhaweeyeen. Waxaa loo siiyo, waxaa la sheegay in qaarkood guri la dejiyey, in qaarkood bishii lacag la siiyo oo mataqaanaa ilaa ay ka kabsanayaan, qaar shaqo xataa bilaabay oo mataqaana ka shaqeeya meesha. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celiyey, sababtoo ah waa ogtihiin Soomaali qaxooti ayaa deganaa Yemen oo wax badan joogay oo mataqaanaa dowladda Yemen iyo reer Yemenba ay soo dhaweeyeen. Markaan soo laabtay haddana waxaan soo raacay gaarigaan soo kaxaystay. Gaariga anigii waxaa ahayn darawal keliya ahayn. Wadadana amniga aad buu u fiicnaa. Waxaan intaa waddada joogo aan ku arkay mataqaana waddada geeskeeda iyo fardo iska daaqaya oo aada u badan. Waxaan iloobay markaan joogay Kismaayo ayaa meel ay joogaan ari aan inta ag fadhiisan ani iyo kuwa saaxiibanahay, waxaan dhahay kaale arigaas kusoo warinaa. Ariga markaa u dhawaado wanaga sii carara. Oday oo ka mid ah oo nala jooga wuxuu yidhi ariga wuxuu dhaha wuxuu ka cararaa barafuunkiina. Marka wadanka waa nabad, wadanka waa soo fiicnaana. Meelaha aan istaagay oo aan shaaha ka cabayay oo dadka markaa la sheekaysto, waxyaabaha aan ay ii sheegeen inay u baahan yihiin mataqaanaa waxaa ka mid ahaa dabcan guraaga ceelal mataqaana aad ugu baahan yihiin, iskuulaad ma laha meelaha qaarkood, isbitaallo ma laha. Qaar ay ii sheegeen xataa in qofka marka haweenka ay umulinayso mataqaana ay inay magaalo dheer aado ama ay dhibaato kala kulmaan, mataqaana MCH ay u baahan yihiin. Kadib waxaan haddana gaari ka soo raacay oo aan soo kaxaystay Garoowe ilaa iyo Gaalkacyo. Gaalkacyaa imaaday, Gaalkacyaa kasoo tegay haddana. Intaas waxaan saaranaa gaari aan wataa. Gaalkacyo waxaa imaaday Cadaado. Cadaado waxaa usoo dhaweeyey maamulka hadda cusub oo Galmudug, iyagana waa aad baan ugu mahad celinayaa. Laba habeenaan joogay, waa kasoo baxay haddana. Gaari la kiile ma waa bedelinaya baabuurka. Baabuur kale kasoo kaxaysay Cadaado, waxaa imaaday Dhuusamareeb, waxaan tegay Guriceel, waxaa imaaday Matabaan. Matabaan filimana la ii jiiday. Matabaan aan kasoo tegay, Xamaraa imaaday Xamar. Kabacdi haddana Xamara kasoo tegay, gaarigaan kasoo kaxaystay mar kale, waxaa imaaday Balcad, waxaan tegay Jowhar, waxaan tegay Warshiikh. Quruxda dhulkeena uu leeyahay lama sheegi karo. Maalin dhowt markaan joogay, maxaa la dhahaa, Holland, aan ka sheegay waxyaabaha aan arkay oo aniga igu cusbaa, maybe aan reer Xamar ahay, weligay ma arkin mana ogeyn.
Waxaa ka mid ahayd markii aan ka baxnay Xamar oo aan u soconay ilaa iyo Jowhar inta udhexaysa ama ilaa Balcad aan dhehe, waxaa arkayay laamiga geeskiisa subaxdii weliba wiilal yar iyo gabdho yar oo dhiilo caana keenaya meesha laamiga geeskiisa soo dhigayaan. Abshiiq u yaqaana umena dhiisha waxaa ku jirto caano, waxaa ku xiran bac iyo yar, bacda waxaa ku jirto sokor, mid waxaa ku jirto bariis, mid waxaa ku jirto baasto jabsan la jabiyey. Wiilashay wado way yaqaanaan. Aan marka anaga ciyaarayaan waxaan dhahay, maxay tahay waxaan, maxaa loo sameynaa? Marka hal meel ma ahayn, waxay ahayd maxaa la dhahaa, xaafadaha meesha laga soo galaya laamiga yacdaha ayay dhigayeen. Markay dhigaanna dhiish ka tagayeen. Markaa weydiyo, waxaa la ii sheegay in ay baabuurka mataqaanaa Xamar aadayo markuu soo maro oo dhiishaas qaadaa, wuxuu geenaya Xamar. Qofka caanaha gadaya ama loo geenayo haddii ku xiran tahay bac mataqaanaa sokora, macnaheedu waxaa waaye sokora u baanay, waxaa la soo gadaa 1 kiilo sokora. Haddii ku xiran tahay waxaa la dhahaa wax yar oo bariisa, 1 kiilo bariis waa baasto waa. Taa waxaa waaye horta dhaqan fiican waaye iyo meesha amniga soo fiicanaya. Waxaa la dhahay markay soo laabtaanna dhiisho eber ah iyo waxay keenayaan, maxaa la dhahaa, bariiska iyo sokorta. Marka waxa waaye oo aan soo bartay oo cajiib ah. Waxyaabihii aan ka hadlaya safarkeyga waxaa kaloo ka mid ahaa oo aan ugu macdara safarkii nabadda Soomaaliya. Waa ogtihiin maamul goboleedyo hadda is haysta, dadaa isdilaayo oo mataqaanaa dagaalamayo. Waxaan ku jirnaa 2015. Waa in la gaaraa ama aan aaminsanahay inay tahay in laga baxo dagaalka. Dagaal waa laga daalay, dagaal kuma jiri karno. Wiilkii ama gabartii dhalatay 1991 maanta wuxuu jiraa 24 years ama 24 sano, 20 sano. In hadda loo dhiibo qori waxaa ka fiican in wax la baro in loo dhiibo qalin. Marka meelihii aan tegay ayagana waxaa u sheegayay in dagaalka la joojiyo, in xabadda dadka laisugu dhiibaa la joojiyo, in waxyaabaha kale oo wanaagga ah laga shaqeeyo, iyo in markii la isqabsado oo la dagaalamo ama la isqabto waay mar kasta oo anaga u heshiin weyn. Waa in anaga heshiinaa, waa in annaga dhexdeena aan heshiin karnaba. Waay loo aadaa Nairobi, waay loo aadaa Addis Ababa, waay la leeyahay mataqaan ha yimaadaan dad ajnabi ah. Marka taasna in laga baxo, in la isku sabro, in la iscafiyo ayaa muhiim ah. Soomaaliya waxyaabaha kale oo arkay anoo jooga Baydhabo, wiilaa saaxiibanahay soo wacay, wuxuu ii soo qoray message, wuxuu dhahay shalay waxaa soo gelisay, maxaa la dhahaa, masuurkaaga arkay, u dhahay adoo mataqaanaa Baydhabo shaah meel ka cabaayo. Wuxuu dhahay guriga oo aad shaah ka cabaysid guriga ku dhegan annagaa iska loo yiri. Asaga wuxuu jooga Maraykan. Wuxuu dhahay gurigeenna waaye, 40 sano ka hor aan ugu dambeysay. Waxaan rabaa maamulka meesha joogo ma imaan karnaa oo gurigeena rabna inaan mataqaanaa oo nala siiyo. Anoo jooga Boosaaso, Garowe, anoo jooga guriga waxaa jooga madaxtooyadan joogay oo maxaa la dhahaa madaxweynaha Puntland Cabdiwali Cali Gaas. Nimaa ii yimid, asna wuxuu dhahay xaafad ku taallo, maxaa la dhahaa, Xamar ayaa guri aan leenahay nagala haystaa. Wuxuu dhahay gurigeena u baahannahay in nala siiyo. Soomaaliya waa in la gaaraa in dadka guryahooda ay ku soo laaban karaan sidii waagi hore la ahaan jiray, sidii waagi hore la ahaan jiray, oo in la wada degnaado, Soomaali ahaan loo wada degnaado, qabiilkan baaba'o. Qabiil wax faa'iido uu leeyahay oo ilaah warta ma jiro. Waagii hore waa ogtihiin, waa wada deganeen, derisaa la ahaa, walaalaa la ahaa. Haddeertaan dad guryahooda laga haystaa. Marka see nabad lagu helayaa? Waa in laga baxaa, waa in mataqaanaa qof kasta gurigiisa uu kusoo laaban karaa. Marka warka waa dheereeyey. Idinkan waxaa idinka rabaa dadka dibadda jooga In mataqaana qof kasta oo awooda, gaar ahaan tuulooyinka, saan sheegay, waxay u baahan yihiin cisbitaallo, waxay u baahan yihiin iskuulaad, waxay u baahan yihiin ceelal. Dowladda dhexe waa dowladdeena, waa dowladda mataqaanaa hadda joogta, laakiin wax kasta in laga sugo maaha. Waa in cid waa ogahay dad badan Soomaaliya hadda kuwa dib gudaha jooga iyo diaspora ay sameeyaan. Waxaan arkay groups aroorsaday oo iskuulaad sameeyey, waxaan arkay kuwo badan oo cisbitaallo sameeyey oo mataqaanaa ceel la qoday. In saas kale la sameeyo wax badan ma aha. Lacag la isku daro, lacag la iska aruuriyo, ajiraa laga helaa. Marka insha Allah tacaala dadka waxa loo qabto aan istaageerno. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa insha Allah tacaala. Aniga waxaan usoo jeesanaa walaashii halkan. Aniga waxaan ahay reer Khaatuma, waxaan ahay reer Puntland, waxaan ahay reer Somaliland, Soomaali Galbeed, waxaan ahay Soomaali. Insha Allah tacaala hadalkaagana waa qiimeynaya, waan tegaya insha Allah tacaala Khaatuma iyo meelaha kale oo dhiman Soomaaliya. Meel kasta oo degmo ama gobol Soomaaliyeed waan tegi karo insha Allah tacaala waan tegayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka aad ba aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaya. Waqti dambe waaye, sharaftu waa sharafteen, Allah ya sharfo.